Ciidamada Israa'iil ayaa weerar ku dilay xalay suxufiyiin ka tirsan telefishinka Al Jazeera, kuwaas oo ay ku jireen wariyeyaal iyo muuqaal duubayaal, sida lagu sheegay bayaan ay si rasmi ah u soo saartay telefishinkaas. Mid ka mid ah suxufiyiinta la dilay ayaa ahaa Anas Al-Shariif, oo caan ku ahaa soo tebinta xaaladaha magaalada Gaza, isaga oo marar badan gaaray goobaha ay duqeymuhu ka dhaceen. Anas ayaa sidoo kale warbixino ka soo tabin jiray xeryaha dadka barakacayaasha ah iyo meelaha kale ee ay Israa'iil sida gaarka ah u beegsato. Dilkan ayaa qayb ka ah olole ballaaran oo Israa'iil ay ku bartilmaameedsato shaqaalaha warbaahinta ee gudbiya muuqaalada iyo xogta ku saabsan saameynta duulaanka iyo go'doominta lagu hayo shacabka reer Gaza. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qirtay in dalkiisa uu ku dhibtooday dhinaca dagaalka warbaahinta, isaga oo sheegay in Al Jazeera ay si rasmi ah u soo bandhigto khasaaraha iyo tacdiyada ka dhanka ah shacabka reer Gaza. Xukuumadda Netanyahu ayaa hore u qaaday tallaabooyin ka dhan ah Al Jazeera, kuwaas oo ay ku jirto xiridda xarumo muhiim ah iyo gelitaanka askarta gudaha ee xarumahaas. Sidoo kale, waxaa jiray weerarro ula kac ah oo lagu dilay suxufiyiin ka tirsan telefishinka, kuwaas oo loo arko qayb ka mid ah dadaallada lagu caburinayo codadka ka soo baxa xaaladaha ka jira Gaza. Tan ayaa qayb ka ah xaaladaha daran ee ka taagan marinka Gaza, oo Israa'iil ay rabto inay caalamka ka qariso gumaadka arxan darrada ah ee ay ka wado halkaas.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com.